Waxaynu u baahan nahay inaan dad wanaagsan sameyno. Halkaa waxayna dhigay aqoon la'aanta maanta, waxayna ictiraaf la'aanta, waxayna dhigay inaan xuduudaheena gaari weyno, waa hoggaan xumo. Waxaana weeye ka fiirsada markaa cod aad codaynaysaan, qabiil ha eeginaya, dadka oo wada ehele, qofka hagaagsan ee caqli leh, iimaan leh, ee ummadda isku wadi kara maanta ayaa la doortaa. Haddaad doorataan kolo midaan ogaadeenka wuxuu yidhaahaa idoorku ninku maqal kaga qustu geela u diraa bay yidhaahaan. Haddaad kolo mid jabhad samayn kari waayey aad cod siisaan, dee waa kaa, waa baylah maanta dalkeena waa baylah. Intaas Soomaaliya jirtay maanta waxaan uga baqayaa oo inaan maamul xumayna baabiiso. Cadow shisheeye ka baqi mayno, laakiin waxaan baqayaa maamul xumo, hoggaan xumo inayna maamuso. Wataa maanta dee la xidhxidhiyo musharaxiinteedii. Ma musharax aragtay wasiirkiisa, wasiirkii qabiilkiisa ka soo jeeda oo xidho? Ma aragteen? Shucayb habeenta la xidhay, laba nin reer Samadre hora loo xidhay, saddex baa hadda la xidhay, mid kale warqadii baa loo diiday. Waxayna soo maray waxaas maaha. Annaga waxaan is leenahay haddaa yur yur tiraahaan dalkaa burburi doonaa. Muusena dalka u turi maayo. Dalka intuu miiskiisa keenay, wax kasta gurigiisa keenay, ayaa inuu qofka haba keenay afweyne dictator buu ahaaye, waxbuu socodin jiray. Isa waxna socodsiin kari maayo. Waxaa le wax qaban karaya ma jirto. Waxaanu qaban kareen oonu awood lahayn buu soo doontay. Qofku waanu isxisaabiyaa. Kursigaa haddaad tagtay wax ma wadi karaysaa? Mid aanu wadi karin buu soo doontay. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay dalkeena maanta haynoo badbaadiyo. Waxaynu ku badbaadi karnaa innagoo maantana gamcaha isqabsano, qabyaad iska dayno, oo marka aragtay dee dad waxay ku soo tacabtay qarankeeni oo khatar ku jira, waa inaynu isqabsanaa gamcaha oo badbaadiya dalkeena.